Dhiig ka dhexeeya waaye, walaalayaalow, ka dhacno.
Waxay u fikirayaan.
Bismillaahi.
Aniga nin kale xataa waa teensan karaa, fiiri.
Soco insha Allah.
Maya. Idhageyso.
U soco baa.
Ila hadla horto. Aniga nin kale xataa waa teensan karaa, waa isla soo duuduubi karaa, laakiin ninkan hadda oo Fiiri, laakiin Soomaalidu shalay waxay igu diidaneed nin i furay ee intuu soo fadhiistay markhaati ayaduu iga dhigay waa fura dhahay, inaan lasii joogay diidaneed, ma fahanti?
Waxaa kula hadlayna baa.
Oo marna i dilaya inaan lasii joogay diidaneed, ma fahanti? Wax wada xunayna iga celaayeen iyo naar, ma fahanti? Laakiin sideeda kale waa iska baashaari karaa, nin kale waa guursan karaa, waa isla soo duubi karaa, no problem. Caadi xor baa ahay, caadi dadka dhanaa baashaalo oo dad isla soo duuduubo ama si caadi oo xalaala u guursado. Laakiin guurta inaad guursato iyo inaad qof isla soo duubto waa caadi, laakiin qofku hadduu intuu soo fadhiisto waa ku furo ku dhaho oo ku didilayo inaad lasii joogto, taasaa qalada. Hadda mii fahanteen?
Sax.
Sax waa, sax waa, istaahil, waa saxanta. Soo dhaw Cabdi Ciise, adigana ku soco.
Iska ilow.
Qalanjo ma lagu maqla baa kor u hadal.
Ha, iska ilow wixii aad ka soo martay dhan, iska ilow baa, iska ilow.
Ah, hore.
Ee hadda hore usii soco insha Allah.
Midi kale ana waxaa la amaamkasalaam kusiisay nin xiriirka hal xitaa ma isku soo duubi kartis waay sa u fikiraysaa meeqnaaga is soo duubtay koo qaadanoo Soomaali wada dhow habiya koowka eh oo maxaa la dhahaa loosiina isku soo duubtay.
Waxaas kale gumaysi waa.
Oo balmaafiya hadda.
Qolka respect Reportka ku wada, qolka respect report ayaa, qolka Respect report ku wada.
Gumaysi waa gumaysi. Qofku waa iska dhaafay.
Rabood garee naftirkiis, rabood garee nacladda.
In la rabo edab maayo annaga una
Mida kale Ilaahay addoominkiisa wuxuu u jecel yahay qofka dembiga gala oo soo laabto kun mar Ilaahay dembiga gashaariyaa, wuuna nii naxariistaa, wuuna nii cafiyaa.
In Allaha qafuuru raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafe.
Sax. Marka Ilaahay addoommadiisa wuxuu uu jecel yahay kan gafo oo haddan soo laabto oo gafo oo soo laabto oo gafo oo soo laabto kun mar oo gafo soo laabto.
Sax waa.
Addoominkiisa asaaba Qur-aankiis ku sheegay moogta. Marka qof bini aadan oo daba ku xaaree muxuu kuu sheegayaa? War tag dheh, rabood gareero ase naftirkiis raboodo. Qabiil baa wada dee, walaahi runta Soomaali runtaa dhibay, qabiil iyo qurun iyo balaayo wax xumaan baa xumaan baa ka duulaya dee, xumaan maalin kasta.
Ma istaahil cid wax ka qaadaysa ma lahan hadday 100 isku soo wataan. Xataa Soomaalida oo dhan aan wax ka qaadi karin istaahil, sababtoo ah qofka hadduu xaq ku socdo oo uu jidka xaqaa ku taagan yahay, Ilaahay baa la jira, ma fahanti?
Yes, sax.
Ah, istaahil hadday shalay qaldanayd
Haa, mida kale fiiri, qofku markuu sino ku jiro ummadda dhan Ilaahayna waa nacaya, dadka dhulka ku nool ardadana way nacayaan. Laakiin hadduu sinadii kasoo baxo oo wadada xaqa ku taagan yahay, dadkii baaba jeclaanaya marka.
Ah, wallahi, ah, istaahil falowda ii soo celi abaayo. Wallahi waa runteeda, wallahi falowda ii soo celi Hashim waay. Wallahi bilaahi dulmiyaa lagu haystaa wallahi. Ay abay, thank you. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadhan waa la dulmayaa gabadhan.
Istaahil
War Soomaali kuwa wax ka xun sameeyey, ha, Soomaali kuwa wax ka xun sameeyey oo dad xitaa dhiig dad galay baa 24-ka saac hortiina taagan aan waxba la dhihin. Gabadhan khalad ma sameynin, khaladka Ilaahay yacni Ilaahay iyadaa ku xisaabtamaya, Ilaahayna wuu cafina, waa ka cafin karaa khaladka. Marka Soomaaliya gabadhan dhibaatada ha laga daayo, riboodka ha laga daayo, faraha laga qaado.
Kale dadkan soo qorayo ee sinada waa caadi. Waraani fiiri. Intaan shalay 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 si caadiyan ku guursaday oo fiiri, aan ninkaan shalay si xalaal oo caadiyan ku guursaday, asaa i furfuray, asaa i bahdilay, asaa i soo dilay, ma fahanteen?
Cumar wuu iska daayay, laakiin kuwa kalena way iska daayaan.
Haddana anyway waa kasoo tegay, ma fahanteen?
Adiga dadka commentigooda fiiri istaahilay Dadka
Calaamad TikToka noo soo dira guys, calaamad TikToka. Calaamad TikToka.
Iyo macnaha waxay soo qorayaan lama fiiriyo, lama fiiriyo.
Yaa naadeer.
Calaamadda TikTok soo dira, sax.
Haa, horta dadkan naadeer caadi maahan Yaasiin dadkan.
Reer comment looma jawaabo nacladda kaas istaahil.
Reer comment looma jawaabo, ma fahamti?
Wax
Fiirin fiirin, iska dhaaf.
Caadi ah.
Orod salaada dukada, Ilaahay ka cabsada.
Iska dhaaf, ninkan qalbiga ka jaray.
Ma wallahi bilaahi dulmiga iska dhaaf walaalayaal, dulmiga wax fiican maaha, Ilaahay baan ku dhaartay.
Qofku iska daayo
Ilaahay
Wallahi billah.
maanta iska dhaaf.
Walaa dulmi.
Way gardaran yihiin.
Ilaahay
Midda kale dee qof walba fiiri Soomaalida hal mar baa ii keeda hadle.
War gabadhan iska dhaaf.
Saaxiib yaal, qolka ribooda ku socdo wayna soo riboodayaan. Dhegeysta, annakan ribooda aan rabnaa 100 qof bis ha noo baxdo, annagaa ka tiro badan. Buula idiisoo tuuraya 100 qof qolka respecti waa taqaanaan, iisoo riboodaya. Saaxiib yaal, sheekadana iska sii wadanaynaa.
Ah, qolkana ribosti noo saara.
Ha, qolkan ribood si noo wada saara. Xaqa iyo xaqdarrada isku mid maaha. Gabadhaa istaahila, gabadhaa quruxda badan indheheeda fiiri. Allah alla ma istaahilo oo kale. Ilaahayo gabadhaas istaahil ninkii guursado waa u dhacata horta. Ninkii dambe u guursan doonow, waxaan ku leeyahay gabar boqorad baa heshay, gabar qiimo badan baa heshay. Haa, annaku dadka shalay caay jira baan ahayn, dhowr sanoo soo socota waa ammaanaynaa gabadhan boqoradda ee indhaha qurquruxda badan leh. Bal fiiri.
Sanqaroorkeeda fiiri. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Gabadhaasay marka waxay rabaan inay maaragta riboodaan. War waa ceeboodeenaad lana 100 qof hanoo baxdo. Haa, gabadhaas sharafta badan meel walbaan ku ammaanaya aniga waan wataa. Waxaan leeyahay ninkii guursadana, war walaal macaana, geenya heshe, geenyadii Soomaaliyeed heshe ugu caansaneed oo ugu hantida badneed. Dadku waxaa la yidhi dadku waa hanti. Ma dhehna Istaahil lacagaa jeebka ugu buuxi ma dhehna, laakiin dad baa ku xiran. Firi, ninkii guursaday Istaahil iyo ilmihiisaba caan bay noqonayaan.
Qofka bini'aadankaana qofka dadka beertaa ugu fiican, soo ma ogid bara?
Wax la
Wax la beerto bini'aadanka ugu fiican.
Haa, gabadhan bini'aadanaa daba socdee.
Toos.
Qolka respect 100 qof ha iisoo ribooda please. Aaladan waa la kala baxaya, aniga riboodku waa wadaya.
Ma shout-outkaba ka daa qolka. Fiiri, may maqlay saaxib Cumarow? Shout out dhan inaga daa saaxib, fahanno TikToka. Hadda kuna ina daawanaysa 400 xagga aadaysa, shout outku dhan inaga daa saaxib.
Maya, saaxib. Maya saaxib, aniga aniga qolkayga qol ribood waaye, way yaqaanaa.
Waxay inaga qaadi karaan
Fiiri, fiiri abow, abow, fiiri horta annaga fiyuusi waxaa ma qiimeyno. Annaga howl baan rabnaa. Ninkaa odagaa saaxib dulmiyo wadaa, anigoo hadda i riboodayaa iyo gabadha walaashii oo quruxda badan meesha saaran iyo ummadda adinkooda ku wadaa xitaa. Marka calaamadda memberka le qolka hala taabto, loofka commenti kusoo qora. 100 qofna hanoo baxdo. Sheekadiina wata, waa idinka dhex galay, way riboodayaan tiimkayga, anaa aqaanay. Hoos ka wata, sharaf karaama ku soco saaxiib.
Ma istaahil.
Raalli noqda, sheekada idinka qasar, raalli ka noqda. Istaahilna waa
Ma taliya, ma taliya, seef waa seef waa seef. Ma istaahil waa laga qaldan yahay.
In adeer.
Sida.
Maqlaa.
In adeer, xur baa taa, xur, ma fahanti? Ilaahay qofa een oo xaq kugu leh ma jiro adduunkan saaran iyo labadii waalidoo ku dhalay, ma fahanti? Nimada haddii la iska duubaani 1000 qofoodaa nimo iska soo duubaana jeceeloo soo dhigtaan, haddana waxba lama dhaa, waa loo sacbiyaa kumitiga, waxaa la iskugu waxaa loo qoraa labada ayaa ila jecel, ma fahanti?
Sax.
Hore u soco in adeer.
Maasha Allah, saas waaba, saas waa been maaha.
Ha, ma waxay kaa qaadi karaan malaha, wax allaale waxay kaa qaadi karaan malaha.
Walaa aniga Haniyatadan way iga degata maahana. Waxaan dhihi lahay, mataqaanaa walaalay, qaawnida aa qaawanta kuu taalo is asturaa dhihi lahaa. Horta adi marka hore dad waane. Walaa way iga degata maana, waxaan dhihi lahaa xijaab soo xiro.
Qof shiiq Qof shiiq ah wax ama awaani macalad.
No, no, no.
Ani waa isbedelay, adna isbedelaa dhihi lahaa.
Dhigin,
Dhaqankaada bedel, ani waa bedela dhaqankeyga dhihi lahaa. Ee way degata, way carartay.
Hor dadka ismaqashiis ay wadaan dee, dadka ismaqashiiska wada iska dhaafa istaahil.
100 qofood rabood ku sameeya.
Teeda kalena anaga Soomaalida weligaa waxba ha ka dhaadhicini dee. Soomaali horta wax ka dhaadhicis madaxooda ma galaayo, ma fahantiye? Waxba ha ka dhaadhicin, haniyatana dhag ha u dhigin, anagaa garbahaada, ma fahantiye? Marka insha Allah hore u soco qalbi.
Waa guuleysanaysaa insha Allah.
Hada weyn.
Ayadii rabbigay cid u dhexeysa male dadkan.
Ninka soo ribooda, ninka soo ribooda, hala aado, hala aado. Cumarow, tiimtaada aawe?
100 qofood ha baxdo.
Tiimtaada aawe, Cumarow? Dadkaada wataa maqli jira aawe?
Ha, may soo ribooda, soo ribooda, soo ribooda. 100 qof oo fara fudud baa hadda aadaysa, anaa amar diraaya si toos. 100 qof oo fara fudud xagga ha aadaan, soo ribooda.
Waxaas gudnimo waa nacalad dheh. Rabood garee qusra kitaabta.
Habar walba Habar walba oo istaahil ku dhegan sumcaddeeda waa dhammaanaysaa. Habar walba ama oday walba oo daawo aniga qalab waa qaatay kulaha. Istaahila raallahu tiri, istaahila raallahu tiri.
Wallaahi dhiiga leeyahay.
See ista waxaan idhi istaahil horta meesha ay mida horta waxay tiraa kaa dhex gale meelay istaahil soo fuusha ma soo fuulayo. Markaasaa waxaan dhahay waan kaa dhaqayaa dhaadaanba horta lagu dhaqayaa. Qolka markay timid maalin kalaan gaado way soo qabsatay. Markay soo fuushaan dhulka maanta madax barida ugu dhuftay. Aan idhi haye weceliyahay, maanta qolka waa iga kaadisaan idhi, meesha ku kaadisaan ka dhaqayaa. Kasoo gudub. Kuwa kale ay soo weerar, waxay dhaheen istaahil see raallaho u tiri soo istaahil soo gabar Soomaaliyeed maa binaadana? Maya, shalay adaa nin waa dhahay dee, shalay adigaba nin waa ila dhegeysanaa iriye. Howshaan hool oo iska waxay ahayd dee aan iskaga kaftamayne, gabadhaan aan ku hiid ku gaarsiinayne. Wixiina waa iska dhaaftay. Hadda gabadhan qolkayga waa timid. Waa gabar lajamada aaladeedaas iskaga jirta, haddana idiima socoto, danaheeday wadataa. Maceebba waa maye. Soomaali oo dhanaa warkii ugu raacday. Waa marka ayagoo afar xabo qabiila WhatsAppka inta ku ordeen ay soo shireen, haa waxaan saasaan yeelaynaa. Gabdhihii saaxiibadooda ahaa ee hadda la kala googooyey ee mid mid uu kala gooyena mudureetaradu ahaa, mid mudureed u ahaydoo Deeqa la yidhahday istaahilay, ilaaha ku dhaarta abbaa adiga soo laguma dheer rashka maxay ula socotaa? Kaamiradaa ku furanta walaalay macaaney, sawirkeeda haddaa soo saari karaa. Ayadii respect kaamirada ku furmay mud respectiga meesha kasoo dhex baxo, baski saaranba oo taksiga saaran. Allaha maanta respectii wiil kalaan soo qaaday, maxaan ka soo qaaday bisteejada naa respect anooba ila soo hadlo yiri gabadhaan soo shukaansanaa 2 maalin ka hore. Deeqa dhabarweynay adeen ayada Ingiriiska isla joogtaane, xaqdarraa iskula joogtaan. Falanqada waa soo shitay 300 markuu qolkayga gaaray oon shitay qolkayga, ilaan ayada xaaba iska dhigtay daayada isqaawisa moo ha waa ku falanqaystay meesha falanqada ku shitay, waaba liigu xanaaqaba.
Waxaa la dhahaa ninkaas haa waa baahan yahay. Maya, aniga waxaan idiin daba socdaa, faar walbaan daba socdaa. Haye, aniga meel dhaweed waxaa waaye kaamirada intay u furtay waxay iga sawireen, waa isoo dhigeen, animaa ka daba qeyliyey. Waa maya, qof walba saasaa loo daba socdaa TikToka. Marka nimay waxaan idin leeyahay gabadha laga foqo Istaahila. Istaahil waa baxday, lajamaday noqotay. Ninkii aad ku riixayseenna waxaa waaye waa kaasaa. Maanta waa arkayseen rashka asoo mashiin ka shaqaynaya ayaan qolkiisa xirayno, raboodkaan ku wadnay ilaa maa rashka qolkayga iga imaado uu yidhahdo: "Cumarow, ummadda Soomaaliyeed waa nabadgeliyey." Gabadhaasna Istaahilana farahan ka qaaday. Magaaladaas ilaahigaanaasaan ku jiraa, Soomaali maba dhaafayso raboodka ku socaa. Tii Istaahilaa kuu soo hartay. War Istaahil waa lajamad, waa gabar codkar ah. Haddana YouTube furo rabtaaba, arrimahan kale kumaba jirtaba.
No. Ee maya, soo dhaha anaaba ka har ama ku dhow amaba isla joogno sooma.
Waaba u sheegtaba Soomaali ha.
Riboodi kartiin dee.
Ha.
Aa, waa ribo Soomaalina midda kale dee war maqlaysa. Ani maalintii uu idilaa waxaa dhaca ninkaas followda kala noqda. 200 oo haysto way diideen he, wayba sii follow tareeyeenba ciil ay qabtoolaa.
Caanayba kasii dhigan bay marka saa Soomaali wixii dhaafal dhehba ma jeceliyi mawdo Istaahilay waa markaasay naar kasii dhigayaan baasha. Marka calayhi taxaal, TikTok waa TikTok, waa weyn yahay. Gabadhaas qolkay rabtay tagay shalay, qolay falaanqa ku saarneed waa la tagay qolka say rabood ugu wadeen, ugu wadeen, waa daaleen, ayaga la daalay. Istaahil daneeda iska qabsatay. Hadda maanta qolkayga timi, say rabood ugu wadeen, daneeda iska qabsatay. Anigii ugu bilaabeen, anigu waa xanaaqay. Ha, anigii sheekada bilaabay, midiyihii iyo sheekada anigaa bilaabmaa lagu soo leexinaa, no way. Haddana hadday Istaahil baxdo, markay iga tagta raboodka wuu sii socon doonaa, waana isku fadhinaa team Respect iyo team Cumar Yare. Labadeena akoon mid baa baxaya. Aniga kiisii horeet waa tii aan jabsaday oo dhex galay akoonkiisii yaraa oon codadkii iyo wixii ku jira banaanka idii soo dhigay, isagoo gabdha u siigeynaya oo arrimo badan aan soo dhigay oo ceebihiis banaankaa soo dhigay, waa ogeedeen. Akoonka hadda hawadu ka bixiyey, kan oo hadda watan hawadan ka bixinaya. Koobii kow kasoo bilaaba waa inuu daaqadii shalay uu soo qabsan jiray Respecti waa qolkaan ahayd, daaqadaanuu soo qabsan jiray. Maanta daaqadii aad soo qabsan jirta adiga iyo Tiriga iyo Sundus iyo gabadha xuntaha oo ay dhahaan Albi oo daaqadii Style kasoo tuurtay oo baasarada ah oo aniga TikTok keena iyo waa badantihiin, sharmutooyin badanaa tihiin, Deeqa iyo waxaa kaloo ku jirta, waa badantihiin. Marka adinkaa Ha, waa kaa qaad inaad hadda kusina adinkaa isdhabeeyay.
Salaame mudane.
Marka kala xishooda, annagu dagaalkan diyaaraan nahay. Qolka Istaahilaan nigala soo rabooday hadda kadib. Ku soco, saaxib. Gudoomiye.
Waa in salaamayaa dhammaantiinba. Baraha bulshada waa la wada joogaa, qof kastaba micnuhu ku joogaa. Gabadhan waa ka xumahay in qolkeeda la report gareeyo. Waana mana fiicna mana wanaagsana. Qof kastaba caqligiisu meeshan kusoo furtaa, yimaadaa, xifradu la imaadaa. Marka qofka bini'aadanka eh oo dariska kule ama TikTok kula joogo ama baraha bulshada kula joogo lama dhibo. Marka waad mahadsan tihiin. Gabadhaas dadku way dhibayaan. Qofkana waa la dhibaa, waa camal tusub adduun waaye. Bini'aadankana wuu ku dhibayaa. Marka aa qof meel ujeeda tahay ama ujeeda le ama qof dadnimo le markaa tahay laba waa si easy kuma marayso. Marka raallina adigana raalli ka ahow, dadweynahana raalli ha ka ahaadeeno. Dad xun baa dadweynaha ku dhex jiro oo maaragtay isku dayaya dadka inay terrorize gareeyaan. Waa mahadsantahay Istaahilay, waa lagula jiraa, Allah kula jiro, waana mahadsantihiin. Intaasaan gabadhan gudbin lahaa walaashaya. Thank you.
Waa mahadsantaha saaxib, sharafi karaamo laja laja dhalaa tahay. Loofka soo dira commentiga loofka walaashiina qolka joogta Istaahil loofka commentiga.
Dadka mindiyaha diraayo mudsa.
Ha, may anaa saaraya baayo, dhimale gacantaana ka xiriiraya, dhan problem. Waxa waa iska ilmo yaryar oo GBL ah waaye oo maaragtay dee aan nidaamka TikTok weli la qabsan. Dee ninkii shalay waxa riboodka baray oo la shaqaynayay anigoo ahaa ninkii qolkiisa ay joogeen.
Intoodii kusoo laabteen waa arday.
Istaahil.
Ha, dadkii Style rabaa inay la hadlaan waa la hadli kartaan oo taageeraya. Raalli noqda, waa idinka dhex galay.
Abaayo Istaahil, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa ku wadana jacaylay ahayd haduu Ilaahay qalbigaaga kuu soo celiyey, aadaan baa ugu faraxsanahay. Ma fahantay?
Abaayo, sidoo kale Qalbigay sidoo kale abaayo, mahadsan tahay.
Guulaana kuu rajeynaa. Inaadeer, guulaana kuu rajeynaa insha Allah.
Sidoo kale inaadeer.
Walaalkay, aadaa adigana ugu mahadsantahay saa u dhiirigelisay.
Thank you baa macaan. Boqoraddu waa baay, gabadhan waa gabar boqoradda, indheheeda fiir horta.
Aadaa u mahadsan qofka markoo
Istaahil ma joogtaa?
Gabadha waraha anigo gabdhaha Soomaalida wax ma fiiriya gabadha ugu indhaha
walaalku markoo walaalku garab walaalku garab taagan yahay ciil ma qabtid, ma ogido.
Haa, ku soco
Ha, anagaa u hadlayna. Ha baa macaan, walaalaheed annaka Soomaaliya oo dhan aa wadata gabadhan.
Marka
Waxaa laga wataa, fiiri, waa gabadha kaliya ee Raas Kamboni, Raas, fiiri, Somaliland hadda Buulan tuuraya. Reer Somaliland gabadhaa ma taageertaan? Taabta fiiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, Istaahil iyo in badan oo qabiilo ku kaftanta TikTok waa joogaane. Waxaan waa kaftan. Aniga hadda haddaan qabiil caayo, hadda aan qabiil wax ka sheego, wax maa ka bedeli karaa? May. Afar afgaraco waxaa joogta TikTok oo iska dadkeena TikTok jooga. Waxaan iska nahay dad qabiil lagu salay kara ma niino. Ana qabiilka waa nahay, laakiin mana la dhihi kara qabiilkii salaada tukanayo 24-ka sac masaajidada ku jira oo ahlu jannada ahaa, yacni Ilaahay naga wada dhig. Waa nahay inaan noqono, waa jecel lahay. Dee dadkii fiicnaa magaaladu Ilaahay ku jiraane, fahma. Qabiilada waa laiskugu tabaracaa, hiidkaa laisku gaarsiiyaa, masaakiinta marka la caawinaya laisku tabaracaa. Dee Istaahilaa Somaliland wax ka sheegtay iyo Cumara wax ka sheegay iyo qolebela, waxaasoo dhan waa kaftan, fahma. Gabadhan waa boqorad, waa caan gabadhan. Hadda annagaa ay nala joogtaaba ku faraxsanba inay nala joogto, fahma. Yaan niila hoos hoosaasin.